Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays.
Haa, waa Cabdi Aadan Xaad oo Cabdi Aadan Qays la odhan jiray weeye. Fanaan baan ahaa, abwaan wax dhigaan ahaa, wax tiriyaan ahaa.
Muusigiistaa tahay?
Muusigiistaan ahaa, haa. Kabanka waa duwi jiray, wax oo dhan baa duwi jiray.
Waa gartay, heese fara badan ayaad leedahay iyo ruwaayado intaba. Bal inta aanan u gudagelin qaar ka mida inaan si deg dega maadaama aan u kulanna aan kaa waraysto intaasi. Jabuuti ayaad joogtaa haddeer? Haye.
Iyada lafteeda waxaan ku lahaa riwaayado badan ayaan ku lahaa. Halkanaan ka bilaabay fanka, halkanaan ka bilaabay Jabuuti. Waxaan yacni fanku wuxuu igu dhashay anoo Hargeysa jooga, laakiin waxaan ka bilaabay halkan. Waxaa la odhan jiray riwaayadda aanu dhignay halkan ka dhignay Qays iyo Laylaa la odhan jiray. Qays baa la baxay magacu, saasuu ii raacay.
Magaca Qays halkaasu kugu baxay.
Oo magaaladan Jabuutiaan ka dhigi jiray, Silime Labaari baanu ku dhigi jiray, silime weyn oo halkaa ku yaalla agtaada.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa marka magaca Qays ma ruwaayadda oo keliya kugu raacay, mase Qays markii la maqla dadka jecel ayaa dhegtooda kusoo dhaco, Qays iyo Leylo kaloo noqonaan qaadir ilaah ka tugaya heeskii noocaasa?
Waa riwaayad baa.
Waa gartay.
Waxaanay ahayd Qays iyo Leyla, sheeko dhan buu lahaa oo hore nin carab uu ahaa Qays. Marka Qays iyo Leyla saasaa aniga magacaasaa i baxay dabeeto. Nin riwaayado badan iyo jacayl badan dhigay buu ahaa. Anna waan ka daba xigto, waan dhigi jiray riwaayado badan iyo jacayl badan aad.
Waa gartay. Ruwaayadahaaga hadda wax ma ka xasuusan kartaa?
Haa, riwaaya nin arkaaba ilmeeyey, riwaayadaasaa ugu weyn shanta Soomaaliyeed ka hadlaysa ayay ahayd oo wadaniya. Nin arkaaba ilmeeye Jabuutaanu ka dhignay beri hore, waa riwaayad muddo fog bay ahayd. Waxa way badnaayeen, Gaal iyo Islaan Geelow yaa kule baa la odhan jiray. Riwaayadahana waan dhigay. Gaal iyo Islaan Geelow yaa kule baa la odhan jiray, riwaayad bay ahayd weyn, iyadana waan dhigay. Riwaayado badan baan lahaa.
Waa gartay.
Anaa kuu soo qori doonaa kolley markaad tagto. Ayaan xaggaa kaga soo qori doonaa.
Hadda korka ma wada haysid?
Korka kama hayo, habeenkii calamtay.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaad iiga warantaa marka heese ayaad leedahay kala duduwan ka sokow riwaayadaha, qaarkood waad qaadaa?
Waan qaadaa, wax badan baan qaadi jiray, heeso badan baan qaadi jiray oo aan halkan ka qaadi jiray Jabuuti. Marka iyagoo dhan baan kuu soo gelin karaa.
Waayahay abwaan, aniga khaasatan marka aan heesahaaga dib u fiiriyo, waxaa mar walba maskaxdeeda kusoo dhacdo heesaad wada qaadaan adiga iyo Hibo Nuura, Geeluba naqdoogliyo Nugaal waa ku dararaa halkay nabadii
Halkay nabadi taallaa.
Heeskan naagtii walaalkaa shalay qabay
ninkeed noqo kiyoon dhimaninoo nool.
Ma qise kugu saabsan ba?
May, igumay saabsanayn, laakiin dad badan bay ku saabsanayd.
Waa garta, adigaa lagu fasirtay iyo qoys, adigaa qoyskaaga?
May, aniga shaqeyguma lahayn, laakiin way jirto dee. Waxaa jirta dad dumarkii laga dhacay ama laga helay ama laga qaatay bay ahayd. Waa hees weyn oo dee badanaa waad aragtaan oo hibahooda qaadayno. Geeluba naqdoog iyo Nugaal waa ku dararaa, meelay nabadi joogtaa habeen lagu nagaadaa, naagtii walaalkaa shalay qabay ninkeed noqo kii oon dhimanin oo nool. Yacni ninkii oo dhiman haddana naagtii ka qaad ayay ahayd arrintu.
Waa tahay, bal dhegeystayaasha marka.
Dowladdu waa anti bay u qaadatay markaa. Dee waa riwaayad, waa hees dhanoonu qaadno aniyo Hiba qaadi jirnay bay ahayd.
Maxay ku saabsanayd heeskan?
Riwaayad dhan bay ku jirtay. Riwaayaddaa Gaal iyo Islaan la yidhaha bay ku jirtay. Gaal iyo Islaan geelow yaa kuleh, halkay nabadi taallaa lagu nagaadaa la jooga, waxaasay ahayd hees riwaayad banba dhan bay ahayd dee, oo riwaayad dhanoo gebigeed la socotay ahayd.
Gelubalaqdoogliyo Nugal waa ku dararaa melaynabadi joogtaa. Gelubalaqdoogliyo Nugal waa ku dararaa melaynabadi joogtaa. Haben lagu nagaada naxliba halbowla nudaygiisi qoome.
Nooli mana dhiman nabarana igaadho, mana nooli mana dhiman nafko aysa awga. Naagi dhaantay mooye nin ragihii ma diide, labada midkeed noqon. Nacasliita mooye nin ragihii ma diide, labada midkeed noqon.
Dadku wuxuu ku nagi yahay neecawda weeye, ma noolaada ruuxay. Dadku wuxuu ku nagi yahay neecawda weeye, ma noolaada ruuxay. Iska taagta neeftuye markaadna barmaqnaataba sida dayaxanuura. Igu soo noqnoqotaa nabdigii calooshiyo niyaduna kumay jarin. Weli alle kumaa nicin, nasiib darrase waxay tahay naftu waana yeelay. Weli alle kumaa nicin, nasiib darrase waxay tahay naftu waana yeelay. Naagtii walaal shala qabay ninkeed noqo kiyo dhimaninuno. Naagtii walaalka shala qabay ninkeed noqo kiyo dhimaninuno.
Dhulku kala naqroono meel wanaafabareed, meel waa nimciyo rays. Dhulku kala naqroono meel wanaafabareed, meel waa nimciyo rays. Nafba waa ayaankeed, halba waa nasiibkeed, halkay nabad ku daaqee. Haddaad naxda jiilaal qof itaalka liitiyo dabka laguma nuuxsado. Nac haddaad falaysana nabad lagama jiite, nac haddaad falaysana nabad lagama jiite, walaysaba niniqiyaa. Hayga nixin walaalo, naxariisa goynine maxay naruura. Hayga nixin walaalo, naxariisa goynine maxay naruura.
Nugulkii haraadani lada kama ladaabto lama nuga dacariyo. Nugulkii haraadani lada kama ladaabto lama nuga dacariyo. Walaalka naciise maran xalay niskii dhexi nayruush ka samadi. Nin la dhigay kafaashaday wuxuu sheegay uur dhacay iyo naaf galbeedsaday. Naruuroy walaalkay markaad naagu noqotaan niyaddana ka quus. Naruuroy walaalkay markaad naagu noqotaan niyaddana ka quus. Naftaadiyo jacayl habaliyo ninkeedii loo kala tag noqotay. Naftaadiyo jacayl Tadiyo jacayl habaliyo ninkeedii loo kala tag noqotay.
Waayahay, codadkiina aad iyo aad ayay u dananayaan oo ay u yaryar yihiin, yaraanta ayaa idinka muuqata. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa jira hees kale, Adduunyoy Xaalkaaba Aakhiroy.
Xaggee baad naga xigtaa? Aakhirana way ka hadlaysay, adduunyadana way ka hadlaysay, oo laba heesoodoo waaweyn bay ahaayeen heesahaas. Markii Maxamed Moogaa qaadi jiray, Allah u naxariisto, dhammaan fanaaniinta oo dhan baa qaadi jirtay oo dee.
Ma adigaa lahaa heeskaas?
Anigaa lahaa heesta, haa, iyo laxanka iyo midhaha iyo wax oo dhan.
Iyo muusigaba.
Iyo muusiga, haa.
Waa gartay. Ma ka sokow midaasi, haddana waxaa jirtay hees kale oo maxaan ku rahdaa, dhinac markii la fiiriyo la sheego in waayahaagii nolosha ay ku saabsaneyd oo adigoo mar xirnaa kadib.
In badan baan xidhnaa, haa.
Waa gartay.
5 sanaan xidhnaa, marna 4 sanaan xidhnaa, saas.
Marka maxaa lagu xiray xilligaasi dowladdii jirtay aada isku gafteen?
Waxaa dowladdu waxay u haystay inaan heesahayganu kacandiid yihiin ubay u haystay.
Markaad qaadaba hees waxaa loo haystay inay dhinaca kale tahay.
Inay dhinaca kala tun baa la moodayay. Saasay ahayd arrintu.
Waa gartay. Marka heesaha markaasi kacandiidka loo qaatay oo aad qaadi jirtay kuwe ka mid ahaa, wax ma naga xusuusin kartaa?
Maya, wallahi waa imakan wada iloobe. Anaa kuusoo iyagoo duuban kuusoo diri doona haddaan doono.
Waa tahay, waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa hees kale waxaa jira, Go ayay la huwaday gacantu raaxa darana, oo ay qaado fanaanada weyn Aamine Cabdulaahi, marna afadaada ama xaaskaaga ahayd.
Maya, riwaayad bay ku jirtay uu Maxamed Cali Kariya lahaa.
Haye.
Ayaa go ayaa ilahi waday. Marka iyaduna waxay matalaysuun iyadoo nin jecel buu nin aanay jeclayna guursaday bay ahayd, saasay ka dhignay.
Waa gartay. Marka ma ku saabsanayd qisada qoyskii?
May, kumay saabsaneen, may, shaqo kumay lahayn.
Waa gartay. Waayo, bal heeskaasi Aamine Cabdulaahi aan la wadaagnay dhegeystayaasha.
Guula faldhigay garan waa minka u baxayeisna baalashaysko. Galowtahgumadaxi goohyo gala yimiye guula faldhigay garan waa minka u baxayeisna baalashaysko. Anagu cashadiisii gafu dhacay ismootiin, anagu cashadiisii gafu dhacay ismootiin. Waa waxaan galgalashadaanoo gamay gadooda ciil garta ugu naqaaye. Waxaan galgalashadaanoo gamay gadooda ciil garta ugu naqaaye. Gurigii jacaylkiyo wayqi godobta keeban gogoshiisi kuurta oo ayaa ilahu waday.
Waa taa heeskaas. Haddaan ka soo noqdo hees kale oo waxaa jira Maxamed Mooge, Eebba haw raxmade, uu qaado.
Adduunya xaalkaabe.
Adduunya xaalkaa ba'a.
Xaalkaaba baa loola jeeda.
Adiga ayaa lahaa?
Anaa lahaa heeskii, midhaha iyo gaa lahaa.
Wax iiga sheeg miraha heeskaas.
Adduunyoy, adduunyoy, adduunyo xaalkaabe, xaalkaaba, saasay de waa he maanta dhanoo.
Waa taa heeskaas. Haddaan ka soo noqdo hees kale oo waxaa jira Maxamed Mooge, Eebba haw raxmade, uu qaado.
Adduunya xaalkaabe.
Adduunya xaalkaa ba'a.
Xaalkaaba baa loola jeeda.
Adiga ayaa lahaa?
Anaa lahaa heeskii, midhaha iyo gaa lahaa.
Wax iiga sheeg miraha heeskaas.
Adduunyoy, adduunyoy, adduunyo xaalkaabe, xaalkaaba, saasay de waa he maanta dhanoo.
Kuura iclaadu xasuusta adduunyo xilkimaha dareerkiyo marbuuxay kuura wixilaagu xasuusta adduunyo marbaa xaalufiyo buuru abarlaysku xiiraa dadku xaagal wareegayo xumaada. Marbaa xaalufiyo buuru abarlaysku xiiraa dadku xaagal wareegayo xumaada. Xidigaay doorsho adduunyo ninkii xoolahaan jiray adduunyo.
Waayahay, heeskaasi Adduunyoy Adduunyoy Xalkaaba iyo Maxamed Mooge codkiisa intaas haddaan kaga gudubno. Cabdiqaysow, adiga ayaa lahaa heeskaasi. Waayo, taa haddaa halkaas uga imaano, waxaa jirto inaad tahay muusigiiste, muusigaad garaacdaa?
Ha, waan garaaci jiray.
Waad garaaci jirta, hadda ma garaacdid?
Ma garaac.
Waayahay, waxaad lahaan jirta heeso aad qaado, waxaad ahayd abwaan, waxaad ahayd nin aad looga yaqaano Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo fankii tiir dhexaad ayaad u ahayd hobolladii Waaberi, dadkii fanaanadii laga yaqaanay iyo waddankan Jabuuti oo haddaba aan kugu wareysanayo.
Ha, aada xoog xoog. Ha, waa run.
Bal marka aad fiirisid fanaaniinta yaryar ee maanta soo kacay ee Soomaaliyeed ee meel walbay joogaanba heesihii saa usoo daadinaya, maxaad dhihi lahayd?
Wallaahi waa fanaaniin waaweyn baa ku jirta oo fanka ku imika dhallinyarada dad badanoo fanaaniin asalaa ku jira meesha. Marka waxaan leeyahay
Kuwa intaad dhegaysata heesahooda aad la dhacda ma jiraan?
haa, xoog, weliba xoog.
Oo markaad dhinaca kale eegto sida adinka laidin jusuureyn jiray baankii iyo kooxihii idin daba socon jiray iyo
Ma jirto, ma jirto taasi. Way waa taa, waa la waayey, dowladnimadii way burburtay, ma taasi ma jirto. Laakiin taayadu waxay ahayd dee wax weynoo loo qaadanaya inay dowladda ku socoto, marna loo qaadanaya inay wax baabiinayso waxna ridayso, waxaasaa la moodayay moogta.
Macnay lahayd, macnay ku fadhiyi jireen waxaad soo saartaanba.
Haa.
Waayahay.
Iyagase ma laha wixii, laakiin waa dee fanaaniin waaweyn baa ku jirta musiga tunta, heesaha qaata oo rag badan.
National Theatrkii Soomaaliya ee Muqdisho iyo Ex Fiora saan filahayo meeshii aad ku caweyn jirteen adinkoo dhalinyaro ahoo fanki ku jira, goormaa kuugu dambaysa horta?
Ha ha ha, beri hore 7.
Haye, xusuustaadii maxaan ka goyn ilaa hadda?
Wallaahi waxay ahayd xusuus wanaagsan bay ahayd, laakiin nasiib daro dowladdiina way duntay, wixiina waanu ka tagnay, dunidii oo dhammina way isbedeshay. Saasaa xusuus adag bay ahayd taas. Waa Cabdiqays halka laygu bixiyey bay ahayd, wax weyn bay ahayd dee, wax yar may ahayn.
Waa garta. Fanaaniintii yaad hadda isla xiriirtaanoo aad hadallada iyo sheekooyinka sheeko wadaagga aad tihiin oo maaragtay isu xiistaan?
Rag badan oo jooga, matalan Maxamed Ibraahim Hadraawi iyo aniga iyo markaanu haa, markaanu is aragno waanu wada hadallaa, waananu isxiisaynaa, waana fara badneed haddii ala ilaa mararka.
Abwaan Hadraawi. Waa garta. Ugu dambayntii hadda waxaan rabaa taariikhdaada nololeed. Waad nooshahay, laakiin buugga maxaa kaa gala?
Waa nool.
Halkee ku dhalatay, halkee ku barbaartay?
De waxaan ku waa buug weyn oo leeyaa soo socdo, soo bixi doona haddii ala ilaa kaana waanu kuu soo diri doonaa.
Sanadkeed dhalatay? Sanadka xidigseynley iyo deerta biyo badan iyo haydhihin.
1948-kii baan dhashay.
Waad xasuusataa?
Waan xusuustaa intaa.
Waa garta. Hadda meeqa jiraad tahay?
Dee waxaan ahay kolley 70 imaka waan ahay, ama 72 ama 71 meelaha waan.
Carruurtaada carruuray dhalan ayada?
Haa, way fara badan yihiin weliba.
Haye, Jabuuti kuleelkeeda hadda ka waran iyo cimilada halkan iyo
Waa xiisaha iyagii hore oo waan aad anigu dhidid iyo kuleeltona ma ku arka meesha.
waa ku degan?
Waan way u deganto, waan ku wanaagsanahay.
Waa sidaasi. Waa yahay. Maxaad ugu dambeyntii leedahay fanka iyo fanaaniinta iyo inta ku dhagaysanaysa Soomaalida?
Fanka iyo Soomaalidu ha noolaadaan baan leeyahay, Jabuutina ha noolaataan leeyahay, madaxweynaha iyo xaaskiisuma ha noolaadaan baanu leenahay. Waana salaamayaa, salaam wanaagsanna waan u dirayaa.
Xusuustaadii Xamar iyo dhinaca kalena maxaad leedahay?
Waxaan leedahay Ilaahay idin soo hagaajiyo, Ilaahay si wanaagsan ha idinka dhigo.
Sidaanu ahayn Ilaahay idinka dhiga baanu leenahay. Si wanaagsan baanu taa u hambalyeynaynaa.